Ragga markii hore warqaddan 14-ka qof ay ku saxiixan tahay isugu yeeray oo hawshaan isu xil saaray waa u mahadinayaa oo soo xusuustay. Wax sahlan ma ahayn dad kala fog oo meelo kala duwan joojooga in la isugu yeero oo arrintaas maaragtay laga dhabay iyadoo lexjecli ay hayso. Waxaan kaloo u mahadinayaa ragga iyo gabdhaha hawshaan caawa meeshaan quruxda badan ka shaqeeyana waa u mahadinayaa. Aniga maanta shan interview baan bixiyey, war iguma harin. Marka kakabka lay sheegay waryar kakab, marka yaan la ila yaabin, yaan la dhihin maxaa hoosow sidaan kuma aqoon. Dadka caawa halkan jooga, madax iyo shacabba, wax kale isuma keenin. Waa jacayl ay waddankooda u qabaan iyo welwel ay ka qabaan xaaladda sida ay tahay. Bes waa intaas. Qof la neceb yahay ma jiro meesha. Wada hadalna sidiisaba marka qofka uu leeyahay aan wada hadalno, aan wada hadalno, sida aad wax ku wadda ilama fiicna, waa wanaag doon. Wada hadalna wuxuu ku dhammaadaa in la heshiiyo, wax laisla garto, marka dambena ummadda intooda tabarta yar loo turo ayuu ku dhammaadaa. Bani aadankana sidiisaba walaalow wuxuu ku dhaama male. Mahmaada dhahaysa rag walaalow wuxuu ku dhaama male, aniga waxaan ku daraa bani aadan sidiisaba walaalow walaalay waxay ku dhaamaan lama arko. Abubakar Sidiiq uu ahaa radia allahu canhu qofkii lahaa aniga xil baa la idinku kiindhiibay, ma ihi qofka idinkugu wanaagsan uu yiri. Sidiisaba haddaan wax saxana garabkayga istaagoy, haddaan wax qaldana iqabtuu yiri, soo celiya. Waa ogow rasuulka qofkii ku xigay calayhi salaatu wasalaam. Marka in a nutshell, that's democracy. Ayadaasaaba dimuqraadiyadda rasmiga ah. Waddan marka 70% la kabo dhaqaalihiisa iyo wax ka badan oo ciidamo shisheeye ay joogaan oo intaas la leeyahay war wuxuun samaysta intaan idinla joogno, intaan shilimada yarka oo canshuurta maaragtay waddankan laga keenay aada isticmaalaysaan, wuxuun qabsada, isku toos toosa, weligiin ma idinla joogi doonaa. Hadday sheekada noqoto marka xoogan wax ku sameynayaa, hadal ma ogoli, xalna ma aha, xikmadna ma noqonayso taas. Waddan xaaladeen oo kale ku jirana kuma toosna. Annaga afka maayga waxaa la dhahaa meh mogduu marhabana iftiin. Micnaheeda waxaa waaye meh waa negative, maya. Qofka maya la soo taagan ma yeelayo, looma joojinayo, ma qaadanayo, ma dhegaysanayo. Mogduu waa mugdi, waa gudcur. Marhabana iftiin. Annaga keliyana maaha, xitaa afka Amxaariga waxaa lagu yiraahdaa ishii kashii yebaltaa. Qofka afka Amxaariga yaqaanaa yaqaan. Mar walba qofka hoggaanka waxaa looga baahan yahay dadka inuu soo dhaweysto. Waxaan kusoo koobayaa un madaxweynaha. Madaxweynew, lexjeclaan kaa qabnaa, wax kale kuma lihi. Warkaaga waa fiican yahay markaad hadlayso, laakiin sheekada yaysan noqonin awsamaan hakii dheegay mahakii deerin. Yaysan taas noqonin. Taas af maayay ahayd. Afka maxaa tirigana waxaa ugu darayaa, madaxweyne, taariikhda dadkay qaawisaa, qalinka adaa haystee wax wanaagsan qoro. Waa mahadsantihiin.